Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatahay dhammaantiinba, isku soo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladaha wadanka. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir fadlan adigoo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaan daawada idinla wadaagayay warbixino ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey. Warkeenii hore sidaad kusoo daawateenba, waxaan idiin sheegay in dagaalka maalinkii saddexaad uu galay, inkasta oo saaka sidii shalay iyo daraad uu ka fudud yahay oo inta badan labada dhinac ay ishor fadhiyaan, haddana weli saansaan colaadeed waa ay jirtaa marka dib loo fiiriyo xalay sidii labada dhinac ay isugu gurmanayeen. Haddaba ilaa iyo hadda maxaan haynaa ayaan doonayaa inaan kuusoo gudbiyo. Waa xili maanta taariikhda ay tahay 8-da bisha labaad Febraayo 2023-ka. Waa hagaag daawade, aan ku bilowno markan. Sidii hore baan usoo sheegay, xaaladdu dagaal saansaan waa uu jiraa, laakiin sidii shalay xaaladdu ma ahan oo rasaastii shalay iyo daraad dhacaysa waa ay ka duwan tahay tan. Waxoogaa waxaad moodaa in rasaasta aanay sidii shalay aanay ahayn, inkasta oo weli saansaanta dagaalka uu weli jiro. Dhinac taasaan iska dhigo. Geesta kale marka daawada, wararka goordhow ina soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in madaxda dhaqanka Somaliland ay qadka telefoonka kula soo xiriireen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyaga oo ka dalbaday xabad joojin in lagu dhawaaqo ama ay dhankooda ku dhawaaqaan, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo waxa jiro. Waa markii ugu horreysay oo la dhihi karo madaxda dhaqanka Somaliland in go-aankan ay qaataan. Shalay oo ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu hadlayay wuxuu yidhi: "Yaan lagu heshiinin khabuuraha korkooda," oo micnaheedu yahay marka la isdhameeyo, la islaayo kadib, yaan la dhihin heshiis baa la gaari, iyada oo dadkii dhintay oo sabab la-aanta u dhintay khabuuraha korkooda aan heshiis lagu gaarin, oo micnaheedu yahay hadda ha laga sii hortago oo heshiis ha la gaaro. Marka madaxda dhaqanka Somaliland waa ay fiirsanayeen markii haldoorka Somaliland la leynayay, markii xaaladdu ay faraha kasii bixaysay, intii shirarkii ay u socdeen garaadada Somaliland oo ay markaas lasoo hadli kareen haddii ay lasoo hadli karaan, intaasoo dhan way aamusnaayeen. Hadda oo xaaladda ay xumaatay, meel aan laga soo laaban karinna la joogo, ayay hadda madaxda dhaqanka ee Somaliland qadka telefoonka saaka kula soo hadleen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyagoo yiri: "Xabad joojin ku dhawaaqa oo hala wada hadlo." Garaad Jaamac ayaa u jawaabay isna, wuxuu yidhi: "Inta wiilashiinu Laascaanood joogaan, argagixisana aada nagu sheegaysaan, wada hadli mayno, dagaalkana waan wadaynaa, caalamka ha ina soo dhexgalo," ayuu yidhi Garaad Jaamac oo u jawaabay madaxdaas dhaqanka ee Somaliland. Waa wixii hadda aan ka hadlayay. Hadda meel xun ay gaartay xilligii hadda fiiri, tusaale ahaan Garaad Jaamac wuxuu yidhi: "Inta wiilashiina Laascaanood ay joogaan, argagixisana aada nagu tilmaamteen." Shalay argagixiso lama dhihin. Shalay haddii wadahadal ay ku baaqi lahaayeen, waxoogaa shuruudahan ma jiri lahayn. Maanta shuruudo cusub ayay garaadadu muxuu ahay soo hordhigeen Somaliland, taasoo micnaheedu tahay in muxuu ahay meel xun la gaarsiiyey Laascaanood oo hadda kasoo laabasho iyo si fudud in lagu wada hadlo aanay macquul ahayn. Sidaas darteed daawade, waa wararka saaka ina soo gaarayo madaxda dhaqanka oo muxuu ahay lasoo hadlay, waa madaxda dhaqanka ee Somaliland oo lasoo hadlay dhankaasi iyo magaalada Laascaanood madaxda ku sugan ee iyaguna dhaqanka ah, iyo jawaabta uu garaadkaas bixiyay. Wixii soo kordho iyadana waan kula wadaagi doonaa. Geesta kaleeto, duqeyn ayaa weli socotaa oo la arkayaa sida muxuu ahay wararka ay nagu soo gaarayaan. Meelaha la duqeeyey waxaa kamid a masaajido. Hadday ii suurto gasho, sawirada ayaan halkan kuusoo dhigi doonaa duqeymahaas ama gantaaladaas ah kuwa lasoo riday. Runtii haddii gantaale aanay ahayn oo rasaas caadi ay tahay, aad bay u yaraan lahayd khasaaraha labada dhinac soo gaaro, ama labada dhinac ayaan dhihine, dhaqaalaha muxuu haye khasaaraha soo gaaro dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood ku sugan aad bay u yaraan lahayd. Laakiin waxa dadka laynayo waa duqeym gantaaladaas ay ciidanka Somaliland soo ridayaan. Daawada, waxyaabaha soo kordha waan kula soo wadaagi doonaa haddii Allah uu wadala uu raalli ka noqdo. Markana waryaheena ayaa inoo dulmari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha kale. Siiba wuxuu inoo sheegi doonaa dagaalkan wuxuu hadda u muuqdaa in Somaliland iyo Puntland ay isku awood sheeganayso.
Inkastoo weli arrinta Laascaanood ee meesha ku jirto, laakiin hadda waxaad moodaa in Somaliland iyo Puntland oo markii horeba Tukaraq isku haystay iyo arrimo kale, in haddana Laascaanood ay isku awood sheegan doonaan. Haddaba arrintaas maxaa ula jeedaa iyo wararkii kale ee ugu dambeeyey ee magaalada xaaladeeda, waryaheena ayaa daawaday inoo dulmaraya. Haye saaxib, maxaa cusub?
Aynu ku bilownee, waxaa maalintii saddexaad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland ee weerarka ku ah magaaladaasi iyo dadka deegaanka ee hubka u qaatay inay iska difaacaan weerarada ciidamada. Dagaalka ayaa la isku adeegsanayaa mar kale hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in saaka dagaalku uu sii xoogeystay oo ay ku biireen gurmad aada u fara badan oo ay helaan shacabka magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamada Puntland ee xoojinaya shacabka gobolka Sool ayaa dhankooda si toosa dagaalka ugu jira. Somaliland ayaa dhankeeda la sheegay in awoodeeda ugu badan ee military ay iskugu keentay jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana ay waddo qorshihii ugu dambeeyey ee ay ku tijaabinayso awooddeeda military si ay ula wareegta gacan ku-haynta magaalada Laascaanood. Waxaa Somaliland maamulkeeda ay ku celceliyeen in kooxo argagixisa ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale maamulka madaxweyne Biix uu sheegay in Puntland ay si toos ugu soo biirtay dagaalka, ayna la safanayeen xilligan shacabka magaalada Laascaanood. Dagaalka maalinta saddexaad ka socda xarunta gobolka Sool waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawac iskugu jira. Waxaa sidoo kale Somaliland weli hoobiyaal ay ku garaacaysaa qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood, iyadoo hoobiyaashaasi la sheegay in dad badan oo shacaba noloshooda ay galaafteen. Waxgaradka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa dhankooda waxaa abaabulo ballaaran ay ka bilaabeen saddexdaasi gobol si loo diyaariyo ciidamo fara badan oo dadka deegaanka iyo hub culus oo lagu biiriyo dagaalka xilligan lagula jiro Somaliland. Si kastaba, xiisadda ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid sii kordhaysa, waxaana eedeynta ugu culus ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood dusha loo saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa si kulul uga hadashay dagaalka magaalada Laascaanood, waxaana fariin adag ay u direen maamulka madaxweyne Biixi. Wakiilada beesha caalamka ee saaxiibada la-a Soomaaliya ayaa soo saaray bayaan ay uga jawaabayaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maalintii saddexaad. Beesha caalamka ayaa qoraalkeeda baaq degdega ugu dirtay dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood, iyada oo lagu soo hadal qaaday dhibaatooyinka soo gaaray dadka rayidka ah. Qoraalka ayaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamka ayaa aada uga walaacsan rabshadaha haatan Laascaanood ka socda ee sababay waxyeelada dad rayid ah oo ay ku jiraan carruur. Waxaa qoraalka intaas lagu sii daray: waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qaboojiyo colaadda, ilaalinta rayidka, gargaarka bini-aadinimo oo aan la carqaladaynin, iyo in xiisadaha lagu xalliyo si nabada iyadoo loo marayo wadahadal. Waxaa beesha caalamku sidoo kale ay sheegtay in tillaabo ay ka qaadi doonto cid walba oo ku dhiirata in xiisadahan sii jiritaankooda ay u istaagto, iyagoo si gooni ah maamulka madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay in ay joojiyaan weerarada ciidamadooda ay ku qaadayaan dadka rayidka ee ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Horey Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso shaqada ay ka hayso Somaliland, waxaana xilligan cadaadiska ugu xoogan la kulmaya maamulka Somaliland oo ceeb weyn kala kulmay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan weli ka hadlin dagaalka Laascaanood, waxaana la sheegay inuu ku adkeysanayo in awood militari lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay war culus soo saartay ayaa mowqifkeeda caddaysay, waxaana dowladda ay muujisay in ay taageersan tahay dhismaha maamul cusub ay yeeshaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoweeyey hadalka waxgaradka Laascaanood ee ku aadan inaan la hoosgeynin Somaliland, si toos ahna ay u hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii war ee kusoo kordha dagaalka magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee socda, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doona eebweyne haddii laga helo. Imikana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awaamir culus oo amni waxay duldhigtay saraakiisha laamaha ammaanka dalka, waxaana tani loo arkaa inay tahay mid yareyn karta dhibaatada ciidamada ay u geystaan dadka shacabka ah. Taliyaha ciidamada booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo ka qayb galay kulan looga hadlay wax ka qabashada askarta dilaalka u geysta shacabka ayaa markii ugu horreysay shaaciyey go'aan cusub oo la xiriira arrintan kusoo badatay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Taliye Mahad Cumar Muumin.
Ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib askariga qof shacab ah dila ee baxsada loo maxkamadayn doono askarta goobta la joogta. Bulshada waxaa la idiin diray ilaalintooda, amnigooda, naftooda, maalkooda iyo sharaftooda. Askari kasta oo idinka mid ah waxaa la idinka rabaa inuu ka shaqeeyo beedqabka shacabka, ayuu yidhi taliyaha.